Horta Ilaahay baa mahad. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa halkan inta kasoo wada qayb gashay, cid kastaba ha ahaadaane, ee maanta runtii danaynaysa, wasaaradaha kala duwan ka socda, hay-adaha ka socda, maxalliga ka socda, UN-ta ka socda, cid kasta ka socota, dowladda dhexe iyo tii hooseba ka socota, dowladaha hooseba ka socda, ee wada danaynaya inaynu soo saaro maanta. Muhiimadda halkan isugu nimi ay tahay inaynu soo saaro policy maareynta qashinka amba siyaasadii guud ee maareynta qashinka. Aynu markaynu qashin leenahay dee kala saari mayna qashinka, waa qashin oo dhan, ama dareera ha ahaado ama ka adag ha ahaado, kuu doonaba ha ahaadee, qashin oo dhan sidii loo maareyn lahaa waa waxa imika aynu doonayno. Horta way jiraan oo dee waxaa laga yaabaa Hargeysa oo kale inay leedahay, Burco kale inay leedahay, cid kastaaba ama magaalo kastaaba inay leedahay teeda hoose oo ay leedahay si ay wax u maareyn lahayd oo ay qorshe ka leedahay. Laakiin tan waxay isku xidhaysaa giddigan bay isku xidhaysaa, waxay isku xidhaysaa dowladda in allaaliya, dowladdii hoose iyo tii dhexaba, in allaaliya intii danaynaysa maanta inay wax ka qabato qashinka ama ay soo gasho. Wasaaraddii warshaduhu way fadhiyaan baan u malaynayaa, way joogaan. Wasaaraddii caafimaadku way joogaan. Wasaaradaha maaragtay sida tooska iyaguna usoo saara ayaa iyaga qudhoodii dee joogo oo ay maanta daneeyaashan ka mid ah. Doonaynana inaynu policygan aynu soo wada saaro, policygana uu noqdo mid aynu ku wada dhaqano dhammaanteen. Haddaba markaynu dib u yar milicsano, aynu eegno inta magaalo ee kaba soo qaad meesha lagu yidhaahdo Awdal, Maroodijeex, Gabiley, Berbera, Burco. Daraasadaanu samaynay oo berdhowtan aanu samaynay 2021-kii waxaa ka soo baxday intay qashin soo saaraan magaalooyinkaas bishii, intay soo saaraan 540 tan baan filayaa. 540 tan ayay soo saaraan bishii. Weliba wuu sii kordhaya. Waqtigaas 21-kii baa ahayd, 22 waynu marayna. Marka aad soo saarayso 540,000 ama 600 oo tan bishii, maxaad u malaynaysaa sanadkii intaynu soo saaro? Halkaana sanadkii eega, sanadkii intee la soo saaray? Soo in ka badan ma aha. Haddaba waxaa lainooga baahan yahay daily aqladeena waynu ka soo saarayna. Guriga ugu yari maalintii aan waxbaba ka soo bixinin kiilo wuu ka soo baxay, 1 kiilo wuu ka soo baxay. Bal toddobada casho waa halki waa guri aan dee cidba joogin, 1 kiilaa ka soo baxaya. Bal waxaad u malayn guri ballaadhan oo maasha Allah caa'ilad weyn ama dee maarata xaasa intee ka soo baxaysa aad u malaynaysa? Wax fara badan baa ka soo baxay. Waxa laaliya waxaa ka soo baxaya qashin warshadeena, bal ka waran. Waxa laaliya waxaa hiliblayaasha ka soo baxaya iyo maaragtay kawaanadeena, bal ka waran. Bal markaad eegto intaynu qashin soo saaran, miyaynu ka faa'iidaysanaa qashinkaa? Ilaan qashinka qudhiisi baa khayraad ah oo in laga faa'iidaysta ah. Haddii aad isku taxallujiso oo kambaniyadeena waaweyn isku taxallujiyaan oo ay maalgeliyaan, shaqaabuurra waynu ka helaynaa, waxna waynu soo saaraynaa. Gaasee la soo baxaysa, dee gaastan dharyaha aynu ku karsanno ayaa ka soo baxaysa, laydhkaa ka soo baxaya, oo laydhkaa inagu qaaligi dee inaguma noqdeen haddii maanta aynu kambaniyadeenu ay invest gareeyaan ama lacag geliyaan in khayraadkaa aynu leenahay waa qashin, waa khayraad. Adduunyada khayraad bay u taqaanaa, innaguna waa qashin. Haddaba sidaynu uga faa'iidaysan lahayn ee dee maaragtay maal u gelin lahayn ayaa taasina maaragtay aynu u baahannahay. Laakiin maareyntiisii imanka, siyaasaddii lagu maareyn lahaa ee cid kasta hagi lahayd, waa dariiqii ee hagi lahayd inaynu maskaxdeena tuujino inay ka soo baxdo, inaanay noqon waa maanta waana miyo berri iman maayo. Saacaddaad u hurtaaba ama daqiiqadaad u hurtaaba policyga waxay noqonaysaa saacad miisaan leh oo qarankana faa'iido u leh, qarankana qaybihiisa kala duwan faa'iido ule bay noqonaysaa. Marka intiina halkaa isugu wada timi maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad fara badan baa maanta isugu yimi. Waxaanu jecelnaynaa maskaxdiina tuujisaan. Hadhowto waxa u iman doona markaynu inagu saa u tuujino qaybaheennan kala duwan, meeyaradii ku shaqaynayay, meeyaradii dowladihii hoose ee ku shaqaynayay baa iyaguna intay naga eegaan ku daraya, ka dhimaya, ku daraya, ka dhimaya. Annagu waxaanu u dooranay ka wasaarad ahaan, markaanu UN Habitat aanu la hadlaynay, EU-da Ilaahay khayr ha siiyo, mashruucan soo fund garaysay ama siyaasadda aynoo fund garaynaysa, mashruuc maa u ah siyaasad laynaga taageerayo. Waxaanu isku qabanay ma baabuur baynu anoo iibiya, ma wax kalaanu anoo sameeya, ma baahida iyadii la way taaganta. Wasaaraddu baahiyo badan bay leedahay. Ma baahiyaha iyagaanu nidhaahnaa taa iyo taa iyo taa iyo taa noo qabta? Maya, bal horta maynu isku dayno maskaxda intaanu sugayno, bal maynu isku dayno siyaasaddii taasa ugu muhiimsane, siyaasaddan lagu maareynayo qashinka.
Bal maynu taa isugu wada tagno, maynu ka caawina taa dowladaha hoose oo lacagtaa imanka aynu leenahay maanta dee aynu ay fund garaynayso EU, UN Habitat la soo mariyey, maxaynu kaga faa'iidaysanaynaa? Taasaynu kaga faa'iidaysanaynaa baan. Ma aha mashruuc weyn oo aanu leenahay wasaaraddaa qaadata, waa wax annagu aanu doonayno inaan wax ka qabano. Maxaynu qaban karaa? Ma gaariyaal baynu noo iibiya? Maxaynu nala qabta? Maxay nala qaban karaya? War taasaa inoo muhiima. Siyaasaddaasi cid kastaaba ka faa'iidaysa, cid kasta way ka faa'iidaysa. Siyaasad ma leedihiin? Maya. Marka tidhaahdo waa mushkiladay. Kii ku caawin lahaa ee dowladda hoose tegi lahaa ee caawin lahaa dee ma caawinayo. Laakiin markuu yidhaahaa siyaasaddii maareynta qashinka waan haystaa, dee cid kastaa caawinaysa, cid allaaliya cid kastaaba way caawinaysa oo isu soo taagaysa. Marka anagu taasaanu xoogga saaray. Waxaanu nidhi dowladaha hoose ha ka faa'iidaan, wasaaradaha ay khuseeyaan sida tooska u khuseeya ha ka faa'iidaan. Waa layna weydiiyaa: siyaasad ma leedahay? Sharci ma leedahay? Maaragtay, act ma haysataan? Ma guidelines ma leedahay? Regulationski ma leedahay? Maalin walba waa layna weydiiyaa, wasaaradaan la weydiini ma jirto. Marka si aynu uga faa'iidaysano maanta halkan, waxaynu doonayaa maskaxdiina tuujisaan, cilmi iyo caqli waxaad nagu biirin karaysaan baa nagu biirisaan, kuna biirino gidigeen inagoo wada jira, ku biirino dowladaha hoose oo weliba dee gacanta inoogu haya innaga wixii ayaguna way ka faa'iidaysanayaanoo dee waa tan bay odhanayaan, waa tan waraaqda, waa tan siyaasaddii qaranka oo tafatiran, waa tan ayay odhanayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaantiin intiina halkaa isugu timi, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dadku waxay u yaqaanaan qashin, laakiin ummadaha kale waxay u yaqaanaan khayraadka qashinka. Marka balse aynu khayraad uga soo saarano oo layd uga soo saarano oo gaasta aynu wax ku karsanayno uga soo saarano, aynu kala soo baxno wixiina aynu qubayno, inaguna aynu u fakero, aynu siino timeka aynu siino. Haddii aanaynu markaynu wax dejinayno time siin oo qof walba cilmigiisa iyo caqligiisa ku contribute garayn ama ku deeqin, dee inagii soo saari kari mayno wax. Cid baynu ku tiirsanaanayn, waqti kasta cid kaleynu ku tiirsanaanayna. Adduunyadoo dhan maalin walba shuruucda saasay isu daba joogaan, kii hore ku kale, kii hore kan amend gareeya, kii hore soo saar, haddana amendment, haddana soo saar, haddana amendment, oo hagaaji, oo hagaaji, wax ku dar, wax ka dhig. Taasaynu maanta u fadhinaa. Hadalkan waan qaatay. Waxaan idinku mahad celinayaa mar koobaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba sida sharafta leh aa halkan usoo attend garayseen oo usoo ajiibteen. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaya.